Si loo ciribtiro haraadiga naflacaariga nabaddiidka Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad waxay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen waddada xiriirisa deegaanka Daynuna iyo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya. Waddadan oo muhiim u ah isu socodka ayaa inta badan shacabka dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan nabaddiidka oo si dhow Malaysia ku yimaada halkaasi. Waxaana ciidamada intii howlgalka ay ku jireen waddada kala kulmayeen gawaari ay saaran yihiin shacaba, kuwaasoo ku farxa marka ay arkaan gawaarida geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka ayaa ah kuwo si wanaagsan ula shaqeeya ciidamada habeen iyo maalin u taagan sugidda ammaanka. Waxaana howlgalka intuu socday qayb ka ahaa taliyaha guutada 8aad qaybta 60aad Gaashaanleh Maxamed Nuur Maxamed Madheere, taliyaha howlgelinta qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Yarow iyo saraakiil kale. Waxaana howlgalka ciidamada ay wadeen barbar socday geed jaris iyo waddo ballaarin lagu wado waddada xidhiidhisa deegaanka Daynuuna iyo magaalada Baydhaba, oo marar badan nabaddiidku ay isku dayay inay joojiyaan howsha waddada. Hase yeeshee waxaa arrinkaasi ka biyadiiday ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii ciidamada ay gaareen deegaanka Daynunay, waxay la kulmeen shacab ku faraxsan howsha ciidamada ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u hayaana. Taliyaha guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Maxmed Nuur Maxamed Madheere wuxuu ka warbixiyey howlgalka maanta ay ka fuliyeen waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo deegaanka Daynunay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidamada oo militariga qiibta 60aad guutada 8aad oo maanta howlgal hambati oo mayle raayus jidkaha kormeeras oo mayle raayus herada doonina ururka 47aad ee kormeeranka koyti, mayle raay ururka nabadiidka duurka ka jaroona duurka ku raadiyaasi. Marka safarkoo saasay maanta yaa hambani. Marka jawaayna kale oo kayo nabadiidka shiibka dadka dhibaateeyaw oo garaha yo wadada ummata shiibka masaakinta ni oojiyaanka talagala unan ummata ku badbaadina meel alla meel ruwaan ku dabagalna wadadana ka ugaaran duurkana ku raasina ujeedadayna wal al walaay dhibaateeyaw oo mayl raayus ugaarate tuuga niyaa isku ilaalido tuuga duurka dhadhakadaasu markii geedana haaniyo ka dhakadaayo. Marka wal al walaagi oo mayl raayus ummata dhibaateeyaw dowladana ni ku badbaadido go'aankayni walinka baaga lahaay ni odowga meel alla meeliso ka dhumaysan aragan ha sheegan war biin hana siyan ununa meel alla meelin ka sheeg ku raadsan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe sii xoojiyey howlgallada lagu ciribtirayo kooxda wakhtigooda dhammaaday nabadiidka Al-Shabaab.